Xadhigga wariyeyaasha iyo caburinta saxaafadda oo inta xukuumaddan cusub ay jirto aada u tiro batay. Aniga ugu dambaysay labadii wariye shalay la xidhay iyo wargeyskii Haatuf ninkii lahaa oo u dacwooday maxkamadda sare oo garyaqaanka guud laalay dacwaddii hala laala yidhi. Labada wariye ee halkan ku xidhan waxaan leenahay, sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, way sugan tahay xuquuqda uu shakhsigu leeyahay asaasiga ah marka hore. Mar labaad, xeer number 27 wuxuu siinayaa, inkastuuna lahayn ahayn xeerkii u baahnaa, xeerkii loo baahnaa aanu ahayn oo meelo badan in amendment lagu sameeyo ama kaabis lagu sameeyo ay tahay, haddana wuxuu siinayaa suxufiga inaan la soo xidhi karin ilaa lagu helo faldembiyeed cad oo uu faraha kula jiro. Sidaas darteed labada weriye ee Ciiltire iyo Dabshid oo shalay ay maxkamadda gobolku ku xukuntay 2 sano, aad baa loogu degdegay baan leeyahay. Hana baadhistuna inay waxay ahayd ay dee muddo socota sidaan wararka ku helayno ama uu ka hadlayeyba qareenkii u doodayay iyagu iyo guddoomiyihii Sooljee Xuuto ay ka hadlayeen. Waxaan leenahay markaa imiga maxkamadda gobolku iyadu go'aankeegii way gaadhay, laakiin maxkamadda racfaankaan halkan kala hadlaynaa. Maxkamadda racfaanka waxaan u soo jeedinaynaa in wariyayaasha kiisku waxa weeye madani. Horta issue-ga laga hadlayaa waa xasaasiyo, isaga dib baan kaga hadli doonaa, laakiin dembiga miyuu galay ninkani mise ma gelin, oo wax baadhis badan iyo u baahan maaragtay in la caddeeyo wixii oo wax cad uun maaragtay lagu xidhi karo ama faldembiyadu markaa faraha kula jiro wariyuhu oo exhibit lagu xidhi karo weeyi. Markaa waxaan u soo ugu baaqaynaa maaragtay maxkamadda racfaanka gobolka in ay xorriyaddoodii u soo celiso wariyayaasha xidhan oo mas'uuliyado badan oo kala hayay. Xataa waxaa xuquuq leh telefishinadii ay hayeen oo aan wax dembiga gelin oo shaqadoodii la fadhiisiiyey. Markaad wakiilkiisii gobolka xidho, imika laba telefishan bay kala hayeen, labadii telefishan dee shaqadoodii way baaqatay intaa. Markaa mas'uuliyado badan oo qofku au dee xor u yahay baa jira haddii aanu mutaysan wax dembiga oo markaa gacanta kula jiro. Marka waxaan soo jeedinaya maxkamadda racfaanka gobolka inay xorriyaddoodii si bilaa shuruuda ugu soo celiso. Haddii uu kiis jiro markaa iyagoo madaniya oo xora la baadho kadib, marka haddii kiis lagu helo hala xidho baan leenahay.